Fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta iyo suuqa baan isu dari doonaa maadaama kulamo ay jiraan. Haddii aad nagu cusub tahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen xalqadii xx aad daawateen iyo Diogo Jota. Insha Allah maalmaha soo haddana xalqooyin kale oo aada u xiiso badan ayaa daawan doonta haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddaba inaad sii share garaysaan, like nagu dhiirigelisaan, naga ilmaamina daawadayaal, aad baad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa si murugale uga hadlay kabixitaankii kooxda Arsenal koobkii ay ugu jeclaayeen marka la eego sanadihii lasoo dhaafay iyo midka ay difaacanayeen xilciyaareedkan oo FA Cupka oo si rasmiya looga ciribtiray maanta, kadib markii kooxda kubadda cagta Southampton iyagu ay ku horguuldaroodeen markaa oo iyagu ay ugu tageen garoonka kooxda kubadda cagta Southampton. Ciyaar xiisa badnayd oo halkaa ka dhacday gool iyo waxba oo own goal ahaa Gabriel iska dhaliyey ayaa looga takhalusay kooxda Gunners, waana wixii marka uu ka murugooday Mikel Arteta, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. St Mary Stadium ciyaartii markaa dhacday weliba wareega 32aad gebi ahaanba way macsalaamaysay. Wuxuu yidhi: "Anigu aad baan markaas uga murugeysanahay. Waxaan doonay," buu yidhi, "heerkan inaan kasii gudubno, isla markaana heerka xiga aan ogaadno. Waanu ku riyoonay," buu yidhi, "xilciyaareedkii hore sidaan ugu riyoonay ayaan sanadkan ugu riyoonay inaan difaacano, laakiin si wanaagsan oo lama tacaamulin," buu yidhi, "marka la eego kooxaha iyo kooxda naga soo horjeeda marka iyagu bokiskooda iyagu kasoo tagaan, isla markaana keena ay yimaadaan," buu yidhi. Wuxuu sidoo kale sheegay in aan u ogolaanay, buu yidhi, fursado inaan siino, islamarkaana fursado halisa ay abuureen, taasoo keentay in goolal halisa iyagu ay naga dhalin karayeen. Wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta ee Arsenal mashaakilo dhowr inay haystaan. "Anigu," wuxuu yidhi, "kuma faraxsani wixii aan sameynay marka la eego gaar ahaan goolka koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Southampton iyo weliba ciyaarta siday u dhacdayba." Wuxuu yidhi: "Waxba kama sheegi karayo Gabriel, laakiin marka la eego isagu wuxuu aa waqtiyadii ugu dambeeyey fursad mid aan helin oo corona iyo weliba mashaakilo kale ayuu la dhibaatoonayay, weliba xitaa in badan ma uusan tababaran," buu yidhi. "Sidaas daraaddeed waan arki doonaa waqtiyada soo aadan." Arteta lafsadiisu waxaa wax laga weydiiyey Odegaard heshiiskiisa iyo weliba wararkii ugu dambeeyey halka ay marayaan. Dabcan wuxuu yidhi: "Anigu ma garan karayo, sababto ah," wuxuu yidhi, "maanta ayaan dhilnay annaga, ma aan ciyaarnay annaga marka la eego. Sidaas daraaddeed ma garan karayo," yidhi, "wax cusub maan helin." Wuxuu yidhi: "Telefono inaan dirdiro oo dadka aan la hadlo oo wax badan aan ogaado ayaan u baahanahay." Mar wax laga weydiiyey Odegaard imaanshihiisu wiilka la yidhaahdo Smith Rowe in halis uu ku yahay, maxaad ka leedahay baa layidhi. Wuxuu isagu sheegay wiilkan in markaa isagu uusan ka hadli karin oo Odegaard, sababtoo ah kamaba tirsan Arsenal, buu yidhi. "Marka maalinta uu kusoo biro Arsenal baan ka hadli doonaa," buu isagu qabaa, islamarkaana ka hadlaya. Wiilka Yusuf Nasayri la yidhaahdo waa laga yaaban yahay kooxda kubadda cagta Sevilla. Maantana hat-trick buu isagu dhaliyey. Hat-trick canugii wuxuuba ka sarreeyaaba goolalinta horyaalka waddanka Spain, wuxuu kaga sarreeyaa Luis Suarez iyo weliba Messi. 12 gool buu hadda marka Moroccanka hat-trick buu isagu maanta dhaliyey. Macnaha Sevilla kulankii iyo Qaadish ay la ciyaarayeen saddex gool bay ku adkaatay, saddexduna isaga ayaa dhaliyey oo Yusuf Nasayri kula dhexdaana saddex buu isagu dhaliyey. Malaha laba kulan, hal kulan ka hor ama kii hore malaha adiga uu dhowaa, laakiin 12 gool inuu sii marayo waxay ku tusinaysaa marka kaalinta koowaad inuu isagu ku haysto 11. Waxaa haysta min Messi iyo weliba markaa Suarez ayaa wadale marka laga hadlayo min 11. Marka ninka Yusuf Nasayri Moroccanka waa kacsan yahay, wiilka madow aan sahlanayn, isla markaana uu sanadkan doonaya inuu ku guuleysto. Weliba xitaa ninka naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ka tegey inuu ka tago way u rooneedba wiilka la yidhahdo Jovic, sababtoo ah isagu wuxuu dhalinayaa maalin kale gool. Weliba xitaa 76 daqiiqo ayaa bedel markaas isagu meelaha gool u dhaliyay, laakiin 60 iyo dhowr daqiiqo ayaa bedel lagu soo geliyey. 10 daqiiqa buu u baahday isagu gool inuu dhaliyo. Weliba xitaa saddex gool buu isagu leeyahay, Madrid oo dhanna laba gool buu isagu ku dhaliyey. Hadda kulankii hore laba gool buu dhaliyey, maantana isagu gool buu dhaliyey. Macnaha waxay tahay saddex gool buu dhaliyey. Madrid dhibkii ku haystay waa ka baxay. Marka wiilka waa soo laabtay, waxaa leeyahay Jovic is back. Marka waa soo laabtay odagu. Marka wuxuu doonayaa in wax markaa wax badan uu isagu sameeyo. Naadiga kubadda cagta ee markaas Manchester United wiilkeeda Paul Pogba wuxuu ku fakarayaa inuu sii joogo, islamarkaana gebi ahaanba uu ka bixin qalcadda Shayaaiin Alxumur ama Alxumraa. Naadigan casaanka waxaa laleeyahay wiilkeeda waxay doonaysaa iyadu inay sii haysato, laakiin nin aan wax laga haysan karin ayaa ku xiriira, nin waxa waaye aan waxba laga dhaqan karin, ninkaa markaasi la yidhaahdo ninka Mino Raiola la yidhaahdo. Ninka waxa waaye ninka dhibkiisa ma yara.
Haddaba maalin walba waa ka daba qayliya Manchester United, waxbuu ka sheegaa. Hadda Mundo Deportivo caawa waxay tilmaamaysaa Paul Pogba in waqtiyadii ugu dambeeyey muhiim u ah kooxda Manchester United, sidaas daraadeed jawi wanaagsan isagu uu ka helay kooxda Shayaatiin Alxumur. Sidaas daraadeed ma doonayo baa layidhi wiilkan in uu lumiyo jawigaasi. Wuxuu ku fakarayaa inuu sii joogo Manchester United ama Shayaatiin Alxumur, meel kale uusan ka aadin. Weliba xitaa wiilkan door weyn buu ka markaasi ka qaatay kulamadii ugu dambeeyey. Burnley waa go-aamiyey, Fulham isaga ayaa go-aamiyey, kubado weliba la dhalinayo goolashiisu xitaa waa cajiib, kuwa super buu isagu dhalinaya. 14 sano uu ku qaatay kooxda kubadda cagta Malaki wiilka la yidhaahdo ninka Marcelo gebi ahaanba waa ka dhamaanaya Almuluk. Naadiga boqortooyada ee Real Madrid waa ka dhamaanaya ninka la yidhaahdo Marcelo, ninka dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta Real gebi ahaanba waa ka dhamaanaya. Wiilkan sanado qurux badan buu kooxdaas isagu la qaatay Brazil, Fluminense ayuu isagu kaga yimi, wax badan buuna markaa la sameeyey, taariikh weyn ayuuna markaa isagu la sameeyey. Weliba xitaa nin weyn oo Roberto Carlos baa halkaa ka ciyaari jiray, ilaah baa weyne. Marka ninka isagu wuxuu ahaa mid taariikh la qoray, laysma lahayn Marcelo waa heerka gaaraya. Haddaba shabakada markaa Radio Marca waxay leedahay wiilka la yidhaahdo Marcelo waa ka baxaya kooxda kubadda cagta ee Malaki, isla markaana 32 jirkan waa ka tegi doonaa xiliyaareedkan. Wuxuu noqon doonaa kiisa ugu dambeeya ee Malaki uu ku qaato. Waqti badan isagu ma uusan ciyaarin, waa baxaya baa laleeyahay. Imaa naadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa laba xidig oo bilaash ay ku qaadanayso, waa xidigaha Sergio Kun Aguero iyo weliba ninka kale David Alaba. Labaduba bilaash bay ku qaadanayaan baa leeyahay. Ninka Madrid baa markii hore lagu sheegayay, laakiin wararka way iska beenoobeen. Isla markaana xitaa waxaa la sheegay telefon buu ka sugi doonaa Barcelona baa la yidhi, aad buuna markaa naadiga u jecel yahay. Si kastoo ay ahaataba, ninka naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona ayaa la leeyahay bilaash bay ku qaadan doontaa. Waxay doonaysaa suuqa markuu dhamaado in bilaash ay ku qaataan laba xidig, waa City xidiga u ciyaara ninka la yidhahdo Sergio Kun Aguero iyo David Alaba. Labaduba heshiisyadooda 6 bil ayaa ka harsan iyo wixii lamid ah. Macnaha xilciyaareedka markuu dhamaado koox kastaa qaadan karaysa oo xor u ah inay hesho. Marka waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Man City fursad markaas way u haystaa inay ka seexato, laakiin ma doonayso. Wiilku oday waa iska duqobay, waa dhaawac badan yahay, waa kufkufid badan yahay. Marka Barca ayaa doonaysa baa leeyahay wiilkaasi bilaasha, maadaama jeebka uu maran yahay Barcelona, isla markaan xidigo badan aysan markaas soo iibsan karaynin. Waxay doonayaan marka inay isku basareeyaan xidigahooda Sergio Kun Aguero iyo weliba markaasi xidigaha kale. Marka waa ka Barcelona, marka waxay doonaysaa labada xidigan kuu sheegay. Aanu aragna marka haddii iyagu heli karayaan. Fabrizio Romano wuxuu sheegay ilaa hadda wax ka cusub ma jiro baa leeyahay. Ninka Odegaard sheekadiisa weli waa socota, waa iska gabagabo. Arsenal buuna ku biiraya saacadaha soo aadan. Nambarka 10aad ina aragtaan waa iska suuragal, ama nambar kale xitaa in loo xiro, laakiin Odegaard aad baa markaasi kooxda kubadda cagta Arsenal ugu dhowaanaya. Isaguna waa kooxda keliya ogol yahay marka la eego kooxaha dookha miiska saaran ee Real Sociedad iyo weliba Ajax iyo kooxa kaloo miiska saaran, nadiga Arsenal buu isagu ogol yahay. Marka Maxamed Salah ka bixitaankiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaa la yidhi waa iman doonaa Maxamed Salah ka bixitaankiisa, maanta yimaada ama maalin kale yimaada, aakhirka waa iman doonaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Liverpool laga qoray waxaa leeyahay wiilkan waqtiyadii ugu dambeeyey tayadiisu way xumaatay, waxaana sabab u ah baa layidhi xaaladda kooxda marka ay ku jirto iyo weliba hadalkii dhowaan isagu ujeediyey, kaasoo ahaa inuusan mustaqbalkiisa hubin, islamarkaana ninkan wuxuu doonayaa in isagu inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaba wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaa marka in wiilkan si kastay ahaataba uu isagu u bixi doono, ha ahaato xiliyaareedkan ama kan ku xiga. Wiilka isagu wuxuu doonaya inuu baxo baa layidhi, waana sababta keenaysa isagu kooxda marka Liverpool xiliyaareedkan in gebi ahaanba uu isagu ka dhamaado. Marka Liverpool iyadu wax degdeg kuma jirto baa layidhi, ilaa hadda heshiis inay ugu dartana ma qorsheynayso, sababtoo ah waxay og tahay baa layidhi corona iyo mashaakilkiisa dunidu uu ka jiro, kooxa badan oo ku degdegi kara 150 milyan inaysan jirin, xidig 30 jira waa ay adkan doontaa. Marka Salaax inta uusan markaa isaguna tayadiisa lumin, Liverpool iyaduna way eegi doontaa baa laleeyahay haddii ay iibin doonto. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagtu aad bay u fara badan yihiin. Weliba Mbappe hadalkii xalaytol isagu ujeediyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isagu marka looga hadlay laakiin quseeyey kooxda PSG, waxa uu ahaa in mustaqbalkiisa uu ka fakarayo, islamarkaana uu sii eegayo waqtiyada soo aadan. Wuxuu yidhi: "Waqti dheer baan joogaya halkan, anigu waa inaan ka fakeraa markaa sanadahan saxiixayo. Haddii aan halkan heshiis saxiixo, waxay ka dhigan tahay," buu yidhi, "sanado badan inaan joogayo, waa inaan ka fakeraa," buu leeyahay. Marka haddaba Koulibaly naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa ugu cadcad baa laleeyahay. Solskjaer iyo weliba naadiga markaasi uu isagu maamulo ee United waxay doonayaan ninka inay soo qaataan, waana targetkooda koowaad baa laleeyahay.
29 jirkan kooxa dhowra baa raba inay soo qaataan. 100 milyan baa la sheegay. Unitedna 100 milyan waxaa la yidhi hadda ma bixinayso xidiga. Sidaas oo tahay marka, laakiin targetka koowaad buu u yahay, iyadoo naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United ay doonayso xidig difaac culus oo markaa qeybta dambe adkeyn karaya. Marka naadiga kubadda cagta United waxay doonaysaa Koulibaly inay soo qaadato, waana xidiga markaasi iyagu ay rabaan baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyana sidaas bay tilmaamayaan. Marka Liverpool waa Van Dijk bay heshiis la saxiixan doonaan, isla markaana heshiis waqti dheer iyagu ay qalinka ugu duugi doonaan. Anu aragno marka weli markaasi Isniinta ay noqon doontaa in si rasmiya loogu dhawaaqo marka Mesut Ozil, laakiin waa iska dhamaatay sheekadiisu. Mascuud waa dhamaaday, laakiin weli waxbaa leeyahay. Willian Jose wuxuu dhamaystiray heshiiskiisa kooxda kubadda cagta Wolves, isla markaana amaha buu ku iman doonaa wiilkan, waana marka kooxda Wolves ayuu ka tirsan yahay. Marka waxay doonaysaa tayadooda inay wanaajiso kooxda Wolves. Beryaha xoogaa waa xumaatay tayadoodu, marka waa arki doonaa. Marka haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid oo kale xidigo dhowr inay ka baxaan ayaa suuragala suuqa hadda markaa soo socda, laakiin weli waxaa leeyahay xidigaha bixi doona Marcelo iyo weliba kuwo kale ayaa laga yaabaa inay baxaan, oo uu ka mid yahay Sergio Ramos, oo suurtagal ay tahay iyaduna inuu baxo. Maxaa yeele Ramos isagu waxaa dood fara badan baa ka dhalatay heshiiskiisa, iyo weliba xitaa 2 sano iyo hal sano ayay isku khilaafsan yihiin Perez, ninka wadnaha markaasi kooxda Madrid ah, isla markaana sanadaha badbaadinaya kooxda ayaa hadda la isku haystaa: miyaa 2 sano la siinaya, miyaa hal sano la siinaya? Marka waa kaa. Marka aanu aragno Barcelona iyo weliba David Alaba, sheekadoodu waa iska halka. Weliba xitaa wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay raadin doonto dambeed midig. Kieran Trippier ayaa weli lagu sheegayaa. Madrid waxay beenisay wararka sheegaya Ashraf Xakiimi inay isku khilaafsan yihiin heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Warar baa soo baxay Inter Milan inay daahaysay markaa lacago iyagoo looga baahnaa afar qeyb ilaa saddex qeyb ayaa qeyb qeyb ayay bixinaysa marka lacagihii wiilkan. Sidaas daraaddeed lacagihii qeybtii ugu horreysay waxay December inay bixiso, mayan bixin baa layidhi, dib bay u dhigtay. Warar kale waxay soo baxay marka wiilkan la isku khilaafay markaasi dib inay usoo ceshanayaan haddii wiilkan bandhig cajiib uu sameeyo, laakiin Madrid way beenisay wararka baa laleeyahay, oo la tilmaamaya in wararka waxba aysan ka jirin oo yihiin keliya kuwa marka maalmaha la iska tilmaamayay. Marka waa kayo. Wolves si rasmi bay ugu dhawaaqday marka Willian Jose in safkeeda uu ka tirsan yahay Koulibaly Manchester baa laleeyahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United, Juventus, Chelsea, Bayern Munich intuu waxay u dagaalamayaan wiilka kooxda kubadda cagta Barcelona la yihahdo Ousmane Dembele. Ousmane Dembele wiilka markaa Cuthmaan waa aad baa loo raadinaya. Manchester United, naadiga kubadda cagta Chelsea iyo weliba markaa naadiga Juventus iyo Bayern Munich aad bay u daneynaya baa leeyahay. Manchester hore bay u daneynaysay suuqii ugu dambeeyay, doodna markaa kama taagnayn, laakiin iyagu way rabaan, nasiibkooda way ku tijaabin doonaan baa leeyahay. Wiilkan ilaa 2022-ka buu heshiiskiisa dhacaya. Weliba xilciyaareedka hadduu dhamaado hal xilciyaareed baa u horaya, waana wax Barca ay ku qasabsan tahay in heshiis ay ka saxiixato ama xitaa ay iibiso, sababtoo ah 100 milyan macquul maaha inaad lumiso bilaash uu kaaga tago. Marka waa kawaan arki doonaayo. 12 bilood baa u haraya marka haddii xilciyaareedka uu dhamaado oo June haddii la gaaro, 12 bilood baa xilciyaareedkiisa uga haraya marka la eego xubinta wararkeena.